Hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uguma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayayax la siirey iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti qalbi.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waxaa iska leh Safwaan Hilaac, wiilkii habeennimadii xalay ayna ka soo gudubnay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safwaan waxaad moodaa markii muuqaaladiisa hore dib loo daawado in message uu dirayay oo ah ninkaasi inuu yahay nin islamarkaana socdo. Si kastoy ahaatabo waxyaalo badan buu nala wadaagay, laakiin maanta ayaa la dareemay. Waxaa jirtay isbuuceyna ka soo gudubnay warbaahinta Soomaalida waxay aada u hadalhayeen Safwaan Hilaac iyo sidoo kale isbeddel ku imaaday. Waxaa ogtihiin in shantii saaca ugu dambeysay maanta aada la wareejinayay muuqaal uu leeyahay wiil tiktoker ah kana mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana qabiilada ka hadlaan, Aarka Sanaag ayaa la yidhaahdaa. Wiilkaasi wuxuu aada u aflagaadiyey, wuxuu ka hadliyey isbeddelka islamarkaana Marwaan ku imaaday, laakiin Marwaan wuxuu ahaa qof islamarkaana socdo una socdo gurigii saxda ahaa. Si kastoy ahaataba Safwaan maanta waa naga hooseeyaa, Allaha uu naxariisto. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal in wiilkaasi fanaanka ah ee geeriyooday aan usoo wada duceyno. Safwaan siduu isagu sheegay waqti islamarkaana la wareysanayay, wuxuu dhahay 10 sano ayaan ka maqnaa magaalada Hargeysa, haatan ayaa dib ugu soo laabtay oo markaan sharciga sidaa u helay ayaan micnaha waddankeyda ama magaaladii aan dib ugu soo laabtay. Micnaheeda taas waxa weeyaan gurigiisa ayaa halkaas runtii ahaa, maantana waa halkii islamarkaan la doonayo in lagu aaso. Inkastoo weli aan la aasin, laakiin la qorsheynayo in lagu dhawaaqo waqtiga saxda ee la aasi doono. Waan la wadaagi doonaa hadduu Rabweyne karaa noqdo, weliba muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Laakiin Safwaan Hilaac wuxuu ku suntan yahay nin afgaaban, akhlaaq badan oo islamarkaana wuxuu ahaa aada u aqli badan. Ilaahay subxaana watacaala baa naga jeclaaday ninkaasi. Geridiisu runtii geyga Soomaali dhammaan waa laga dareemay, Hargeyso kelixa lagama dareemin, dadka Soomaali dhammaan baa maanta hadal hayaan. Laakiin Safwaan meeshuu maanta aaday, Safwaan maanta waa naga hooseeya, waa uu geeriyooday, tiisa ayaa imaatay. Taasi waa musiibo islamarkaana dhacday oo inta badan geeridu waqtigay timaado waxaa la yidhahdaa geeridu waxay ka mid tahay musiibooyinka ugu weyn ee islamarkaana dunida ka dhaco. Maanta waxaa dhacday musiibadaasi. Waxaa la rabaa marka in la ogaado dadka islaamka ah, waxaa la rabaa inay ogaadaan in meesha maanta walaalkeen uu aaday in loo wada socdo. Dee meeshaas maadaama loola aadayo, maadaama nin kasta uu waqti leeyahay, waxaa qurux badan in loo shaqeysto, in Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa aa isfarnaa runtii aada muhiim u tahay. Waxaan arkay muuqaalo tiro badan oo tiran noqdeen 7da saac ee ugu dambeysuu Marwaan leeyahay isagoo ku hayo waxaa weeyaan waan riyooday oo waxaan ku riyooday anigoo jannada ku jiro. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi haddii aad ka mid tahay dhalinyarta islamarkaana sidiin u daawato TikToka ama isticmaalo xitaa waad aragtaa umalaynaya isagoo saa loo maqlaysay. So marka ninkaas waxaa weeyaan halkaas uu aaday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isagu shaqaystay ayuu la aadaya, laakiin maanta duco ayuu u baahan yahay, aan u duceyno. Intaa markii laga soo gudbo, markaad eegto dadka Soomaaliyeed iyo qaabka islamarkaana platformyada kala duwan ee social media u isticmaalayaan, runtii si wanaagsan ma ahan. Aalad TikTok la yiraahdo waxaan ku arkaynaa gabdho Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiilal Soomaaliyeed oo corada asturinaynin, waxyaale islamarkaa dhaqan xumo soo gudbinayo. Safwaan maanta ogaada meeshuu aaday, maanta in la aadayo iniga xitaa aadaysaan ogaada, in un aa maalin leedihin ogaada. Safwaan miyuu xanuunsanaa? Muusan xanuunsaneen. Safwaan micnaha dunida inuu si joog ku haminayay, weliba show inuu qabsan rabaa la ii sheegay, shil gaari ku dhintay isagoo micnaha caafimaad qabo oo.
Oo u socdo guriga Qamar Suugaani ayuu shil galay, waan uuna geeriyooday. Taa micnaheedu waxa weeyaan tiisaa dhammaatay. Soo marka imise qof oo xanuunsanoo maanta runtii bukaan ah oo sariir saaran oo mariid ah oo aada u xanuunsan ayaa nool, laakiin qof caafimaad qabo ayaa tiis inta imaata geeriyooday. Soo marka waxa weeyaan dee geeridu markay taada imaato cid kulama tashanayso. Waxaa la rabaa marka inaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqan dhalinyaro, in waxyaalaha qaar inaa iska daan aaday qurux badan tahay, sida zinada, beenta la sheegayo, dulanka, gabdhaha islamarkaana muuqaal laga soo qarxinayo, wiilasha muuqaal laga soo qarxinayo. Dhaqankii Soomaaliyeed waa u dhintay runtii xagga markii loo eego. Waddankeena waxaa ka dhacayo dhacdooyin islamarkaana ugub ah, wax weligeed aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Tusaale waxaa arkaysaa nin baa waxaa lagu leeyahay wuxuu xayeysiinayaa waxyaalo runtii qoomoloodnimo ah. Waxaa arkaynaa nin Ilaahay subxaana watacaala nin rag u dooray, hooyii aabba leh, dhaqan iyo intaba lasoo baray oo ku haya anigu khaniis ba ahay baa arkaynaa, iyo dad isla markaana sabood garaynayo. Waxaa arkaynaa nin hooyadii dilayo isla Hargeysa, I think so inay tahay gobolka Cayn. Nin baa laba nin oo da-dooda la yiraahdo, waxaa la ii sheegay inay jiraan 60 dhowr sano, hooyada dhashay bay dileen. Labadaa nin oo odayaasha midna 50 sano jiray, midna 60 sano jiray. Waxay ku heshiiyeen hooyada guriga inay qowracaan. Intay hooyada guriga ay dileen oo qowraceen bay haddana intay qaadeen meydkeeda bay soo aaseen. Waa hooyada dhashay. Dadkaasi ciyaal ma ahan. Nin 50 sano jiro, dee ninka ragga ma 50 sano jiro ama 40 sano jiro, waxaa la yidhahdaa meeshu ninka ragga ugu aqli badan yahay oo ragnimadiisu qofka dhammaystiran tahay. Bal qofka go'aankaas go'aan noocaasa qaata ka warma. So waa dhacdooyin isla markaana uguba. So marka waxaa idiin sheegayaa Ilaah aan ka baqno oo waalidiinteenna aan u baarifanno, ninkaa dhintayna aan u micnaha runtii u duceyno, maanta ducuu mudan yahay. Intaasaan arrintaa ka oranayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah waxaa inoo xigi doonaa aaskiisa iyo halka islamarkaana lagu aasi doono iyo qorshaha islamarkaana reer Somaliland iyo waxyaalaha ay ka dhigi doonaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.